Ku soo dhowaada, daawadayaal, tartanka Hibo iyo Hal Abuur oo ay ka qayb galayaan dhallinyarta hibooyinka leh ee ku nool gobolka Togdheer. Tartanku waxa uu qaybsan yahay saddex qaybood oo kala ah: curinta maansooyinka, farshaxanka iyo ciyaaro dhaqameedka. Tartankaasi waxaa ka qayb gelaya 24 dhallinyarta hibooyinka hal abuurka suugaaneed leh ee ku nool gobolka Togdheer, siddeed koox dhaqameed oo ka jira gobolka Togdheer iyo 10 dhallinyarada leh hal abuurka sawirka iyo farshaxanka. Guulaystayaasha saddexda kaalmood ee u horreeya xirfad walba waxay helayaan abaalmarin lacageed oo dhan 500 oo dollarka Maraykanka. Tartankan waxaa iska kaashaday Midowda Yurub iyo hay-adda Saydaafo. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan maalmaha soo socda telefishinka Saab.